Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Barnaamijkana waxaa idin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Ale. Intaa kadib, sarkaal sare oo u hadlay Ruushka ayaa wuxuu sheegay in ay ku dhowaadeen ciidamadoodu oo tageen deegaanka la yidhaahdo Dmitrov, gebi ahaanba inay gacanta ku dhigeen, gudahana ay ugu sii dhowaadeen ilaa iyo dhowr kilomitir, bartaasoo ay sheegayaan meel ay ciidamada Ukraine xabad xabad uga qaban karaan inay tahay. Waxaa kale oo dunidu aad u qaadaa dhigaysa oo lala yaaban yahay Ruushka gantaalka loo yaqaano Yaris oo uu dhigay xuduudka Poland iyo aaggeeda, gantaalkaas oo ah gantaalada gurguura oo ah gantaalada nuclearka qaada, iyadoo maalmahan loo malaynayo inuu isu diyaarinayo Ruushku in uu dagaal uu NATO la galo raadinayo, ama qaybtan reer Yurub uu rabo inuu dagaal la galo Ukraine. Haddii uu kasoo jeesto, waxaa loo badinayaa inuu dagaal kusoo qaadi doono wadamada Yurub waddan ka mid ah, ilaa iyo haddana aan la carab. Hadal weyn oo maalin dhoweyd uu sheegay Trump oo sir ahaa oo laga keenay oo uu yidhi Putin baan waxaan ugu booteeyey inaan duqayn doono caasimadda Moscow, Beijing inaan duqayn doono. Bimacnaa Ruushku kama jawaabin, laakiin hadda Putin wuxuu sheegay gantaalka la yidhaahdo Turbino oo ah gantaal nuclearka, gantaalada xambaara ah. Wuxuu yidhi Maraykankoo dhan wuxuu ku siman yahay xeebta inaan kaga dhufto laba xeebood, shucaacaas keliya Maraykankoo dhan buu soo afjaraya. Marka Trump ma oga in uu halis faraha kula jiro ama waxa ka imaan kara gantaalada. Waa laba gantaal oo keliya, waa laba jeer aan ku dhufto buu ku siman yahay buu leeyahay Maraykanka oo dhan. Marka ismaba oga Trump hanjabaatii u dambeysay buu bannaanka la yimi. Mudaaharadyo waaweyn ayaa waxay ka dhacayaan Israa'iil, taasoo ay wataan kumanaan qof oo Israa'iiliya baa waxay wataan boorarkii Falastiin, carruurtii yaryarka ahayd. Waxay leeyihiin dadka halkaa lagu laynayaa waa carruur, Netanyahu ma laynayo kuwii la dagaalamayey, carruur buu laynayaa, waa in uu dagaalka joojiyaa totally. Meesha laga banaanbaxayaa ma aha Yurub, maaha, ma aha Maraykan, ma aha Africa, waa Talaabiib dhexdeeda bay ka mudaharaadayaan. Waayahay, marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Ukraine. Duqayn waaliya baa ku socota ilaa iyo maalmahan oo dhan, ilaa iyo maanta ugu dambeysay wax aan la arag oo la maqlin baa ka dhacay. Ruushku waxaa moodaa xagaagan inuu soo laba kacleeyey sidii uu horay u ahaa si ka daran inuu hadda, ama wacdarihii berigii hore wacdaro ka daran inuu la soo baxay, oo weliba yaabab leh, diyaarado daroon ah iyo diyaaradihii caadiga ahaa iyo kuwa qumaatiga, wax uusan isticmaalayn iyo gantaalada dheereeya, wax kasta wuu isticmaalaya, wuxuuna duqaynayaa gobolladii oo dhan. Hadda waxaa la leeyahay gobolka la yidhaahdo Dmitrov inuu gacanta ku dhigay, Dmitrov goob meesha la yidhaahdo inuu gacanta ku dhigay. Halkaasna waxay u sahlan tahay baa la yidhi in uu ciidamada ugu sokeeya hilfaha u laabi karo, soo afjari karo oo Ukrainiyiinta ah, waana meesha ugu dhow ay joogaan. Khabiir u hadlay ciidamada Ruushka oo sarkaal sare ah ayaa sheegay in ay ku sikadeen, gudaha u galeen, kadibna ay waxay doonaan ka samayn karaan. Hadda marka waxaa muuqata in ayba waxay doonaan hadda ka samaynayaan. Ilaa iyo hadda Ukraine hubkii Maraykanku lahaa waa siinayaa Muuse. Haddii hubkaa la siiyo, wuxuunbaaba laga yaabi lahaa dabcan in ay baraarug soo sameeyaan, laakiin hadda waxaa haya niyad jab baahsan iyo iyadoo laga awood badan yahay iyo burbur innaba aan caadi ahayn ayaa halkaa ka jira. Waxaa kale oo aynu intaa uga gudbaynaa Ruushka arrintiisa kamaynu dhexbixin, laakiin waxa la tilmaamayaa in uu Yurub u hanjabayo. Gantaal magaciisa loo yaqaano Yaris, oo ah gantaalada madaxyada nuclearka qaada, ayuu wuxuu soo dhigay xuduudka ay leeyihiin Poland iyo aaggaasu soo dhigay. Wuxuu aad iyo aad baa la yidhi ugu soo teeday xuduudka, waana gantaalada gurguura. Gantaaladaas waxa la leeyahay waa hanjabaad cad oo uu u dirayo NATO. Sidaa daraaddeed waxaa la filayaa in uu waddamada Yurub waddan ka mid ah uu ku qaadi doono duulaan haddii uu gacanta ka laabto oo ka soo jeesto Ukraine. Laakiin waxaan la ogeyn xilliga uu Ukraine ka soo jeensanayo, balse dhoolatusyo military oo aan innaba caadi ahayn oo la yaab leh buu hadda samaynaya, oo hubkaas iyo tababarka iyo qaabkii iyo wuxuu samayn lahaaba hadduu caadi u soo bandhigaya, adduunkuna waa daawanaya. Yurub markuu noocaa ku sameeyey oo uu hadda soonaha xuduudka uu taagan yahay, hubkiina uu heegan geliyey, lana arko. Dhinaca kale, maalinkii dhoweyd hadalkii Trump baa loo malaynayaa hadalkan hadda caalamka oo dhan qabsaday oo ugu hanjabaya Maraykanka. Waxaa la leeyahay hadalkii maalinkii dhoweyd baraha bulshada la soo geliyey wuxuu islahaa ha xiisahaasi ha dhaco, kadib buu kan soo geliyey. Dab buu ku ciyaarayaa buu taagan yahay Maraykanku. Dab laba gantaal baa ku filan oo keliya iyo shucaacooda aanu u dirno. Waa labo, waa labo nooca loo yaqaano Turbino. Gantaalkaas Turbino wuxuu baabi'in karaa buu ku leeyahay Maraykanka oo dhan. Laba gantaal oo ka mida baa baabi'in karaa. Waa dalka Maraykanka oo gebi ahaanba kaasaa baabi'in kara buu taagan yahay Ruushka. Dabcan shucaaciisa buuna raaciyey. Marka waxaad moodaaba buu ku leeyahay inuusan ogeyn Trump, inuusan ogeyn in aanu saa samayn karno, ma oga buu. Waa wax aad iyo aad la yaab u leh. Haddaynu intaa uga gudubno Ruushka iyo Maraykanka, bootadoodu marba mid baa bootaynaya, laakiin isma dagaalaan ilaa iyo muddo hadda aad u tiro badan, sannado badan ah bay saa isugu bootaynayaan. Dagaalkii qaboobaa, dagaalkii dhexe, dagaalkii kululaa, dagaalka hadda wuxuu iska marayaa dagaalkii social mediaha oo hawada wax yar laysu marin jiray bas. Xataa warbaahinta ma haya, social media, Twitter baa dhagdhag laysugu siinaya, dhagdhag. Kana Telegram buu wax yar kusoo qoraya, kana Twitter buu wax ku qoraya. Hada wasalaam. Sheekada oo dhan, kana hanjabaadda Telegram buu soo mariyey, kana hanjabaadda wuxuu mariyey Twitterka. Waa isku dhammaatay. Marka labaduba marka meesha ay hawada wax isu marinayaan waa social media. Xataa warbaahintii caalamiga ahayd ma aha waxa ay adeegsanayaan. Dadkan tirada badan aad arkaysaan goobta magaaladani ma aha magaalooyinka Yurub ugu waaweyn, ma aha Baris, ma aha London, ma aha Stockholm, ma aha Oslo Norway, ma aha. Waxa weeye magaalada Talaabiib. Dadka intaa la eg waxay u soo baxeen dagaalka joojiya, waxayna aaminsan yihiin xukuumadda Netanyahu in ay cimri dherer ka raadinayso dagaalka socda, laakiin dan ugu jiraa inaysan jirin. Hadda gabar xildhibaanad ah oo ka tirsan oo mudaaharaadkaas dadka ka midka ahaa ku jirtay ayaa waxaa laga soo xiganayaa inay leedahay 7dii Oktoobar wixii ay geysteen dad xaqdarro ay ku laayeen Xamaas mid ka daran bay geysanayaan bay leedahay hadda Israa'iil. Sabab maxaa caruur loo laynayaa? Maxaa dumar loo laynayaa? Maxaa dadaan waxba galabsan loo laynayaa bay taagan tahay. Waa xildhibaanad iyadu ah Israa'iil ah qofka saa u hadlaya, iyo dad badan oo ka mida gebigoodba waxay wada sitaan boorarkay sitaan, calankoodiina waa sitaan, waxayna sitaan sawiradii carruurtii yaryarka ahaa Oo lagu laayay deegaankaas bay wada wataan. Sawirka sidaad ka arkaysaan waa mudaaharaad ka dhex dhacay Talaabiib. Habeen horuu ka dhacay, xalay buu ka dhacay, caawuu ka dhacayaa. Waxay u taagan yihiin joojiya. Dhowr nin oo dowladda xukuma weeye waxa dagaalka wada. Xataa ciidamadoodu waa ka soo horjeedaan dagaalka, waa wareersan yihiin, qaabay ula baxaan bay la'yihiin, la yaab bay noqotay, waa jahwareersan yihiin, qaraacan bay ku jiraan, qaar baa isdilaya, urugo iyo qax bay noqdeen, gebigooduba waa seexan la'yihiin, hurdadii baa ku yar, habeen iyo maalin waa soo jeedaan, goor ay seexdaan bay garan la'yihiin, gamac waa isdaayeen, fasax looma oggolaa, nolol ciriiray ku jiraan. Shacabkoodu waa og yihiin, hooyooyinkood, shacabku waa hooyooyinkood, waa walaalahood, waa ehelkood, waa qaraabadoodii, waa la soo hadlayaan. Ma noolin bay leeyihiin, ma noolin. Talada dalkana dhowr nin baa gacanta ku haya. Netanyahu oo ra'iisul wasaarenimadaasi madax martay iyo Binu Khafiir iyo Smotrich oo iyagu dhiigga dadka u ooman sida la sheegay. Kanna haddii ay ka baxaan wuu arkaa, ballanbu wuxuu ka soo qaadayaa Trump, ballanbu wuxuu ka soo qaadayaa xagga, haddana wuxuu isleeyahay waxay ku dhacaysaa xukuumadda kaa dhacaysa. Waxa madax maray baa la yidhi xukuumaddaadu yaysan burburin. Labadaa ninna hadday ka baxaan xukuumaddu waa burburaysaa. Sidaa daraaddeed waa hogaaminayaan. Isagii baa waxaa laga dhigay qori dhishika ah oo xabad la gelinayo, kadibna la ridayo. Isagii baa la ridayaa, bosh, marba meel baa lagu dhufanayaa, dhig xaggay u ridayaan, bug xaggay u ridayaan, marba meel bay ugu ridayaan. Shacabka reer Israa'iil waa kuwaas oo waxay aaminsan yihiin in dagaalka la joojiyo. Maanta dhimashadu kor 100 bay ku dhowdahay. Kaaman baa lagu duqeeyey, meelo biyo ka cabayaan baa lagu duqeeyey, meelo badan baa lagu duqeeyey. Ilaahay ha u gargaaro masaakiinta, cadowgana ha ka qabto. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaad diina iyo nooli kulanteed warsanaya waarsa.